Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaaleyga My Rajo Channel 2 ku xiran, seetiin? Caafimaadkiin fiicantiin? Waxaa sameynaya shushumo. Shushumoogaas oo shushumo caadi, shushumo leh waa qaanaane. Insha Allah shushumoogaas sameynana, saa u sameeyo iyo saa ka sameeyo haddaa raacdid tibtaas amba. Walaaleyga, meesha waxaan ka haysanaa caag weyn iyo 2 kiilo oo bur ah. 2 kiilo oo bur ah waa kala qasaa, iskuma qasaayay, way xoogay u baahan tahay. 1 kiilo ayaa qasayaa. Kow kiilada waxaa u baahan tahay koobkaas buuxo oo saliid cadeyda ah, iyo waxaa u baahan tahay koobkaas buuxo oo biyo kulul ah. In case biyaha kulul ay kugu yaraanayaan, wax yaraa ku darsanaysaa, insha Allahu tacaala. Meesha markaa kiilada burkaa kusoo shubanay, shushumooga bilowgiisa waaye. Insha Allah wax qamiira laguma darin, wax kale laguma daraa, waa saliid iyo biyo iyo cusbo yar si oo dhadhan u yeesho. Awalan saliidda ayaa ku bilaabaysaa. Saliidda markaan ku bilaabay, cusbo yaris ayaan ku shubayaa, kadibna sidaas ayaan kusoo qasayaa, insha Allahu tacaala. Cusbo yar ayaa ku darayaa hadda. Run ahaanti aad iyo aad u jilacay, aad iyo aad so amazing, waxaan malaysan karin kusoo baxay, aad iyo aad u macaan, maasha Allah. Xilligan oo kale waa xilliga ilmaha fasaxa ay yihiin, u sameysta caruurta, guryihiina u sameysta. Hal hal xabay afkuugu maceysanayaan, insha Allahu tacaala. Haddana dhexda cajiinka ma noqonayo, aad buu khafiif u yahay, aad iyo aad uuna u macyahay, maasha Allah. Aniga hadda qof walaashay aad iyo aad qaali waa u sameynayaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaa idin leeyahay, sidaas markaa usoo qasay, xoog ayuu u baahan. Gacantan waa iska soo dhaqay, burkii hore ayaa gacanta iiga dheganaa, ma fiicno ru-aantii. Markaa indhaha ka arkaysa kackac ayuu u ekaanaa. Saa ujeedeen, qof kackac sameeye yaqaano, kacka iyo kala waayo sidaanne, laakiin kackaca khamiir ayaa lagu daraa. Marka saas uu jilcanyaa jileec, laakiin laba gobol ayaa kasoo dhigay kiiladii. Kadib waa fidiyey, markaa fidiyeyna waan jarjaray, haddana dhexda ayaa kasii kala jaraa. Shumooga haddaa saan u jarjartid, so easy kuu noqonaa, ma ku dhibaayo, aad iyo aaduun u fudaana, kumana dhibaayo. Laakiin haddaa dhahda jabjaba usoo goynaa, gacantaada ma sinaan karto. Haddana saanna khafiifa kuu noqonaya, dhexdana cajiin ma kaa noqonayo. Kadib animaba isdhibin, waxaa ku sameynayaa bahasha oo karootada lagu hoolo iyo qajaarka iyo hadda ku sameynaya, insha Allah. Say kusoo baxaysan waa arki doontiin. Waa taasaa, insha Allah. Sida ayaan kusoo wadeynaa, walaalaheyga. Qasitaanka muhiim ah, qasitaankana saa jeclaa waa fahanteen, insha Allah.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر.
Walaalahaygii, haddana qaybta kale waxaa ka dhigaa, qaybta kale waxaa ka dhigaya bahashan buskeetiga lagu jukeeyo, bahasha buskeetiga lagu garaaco waaye bahashan. Sidaas ayuuna iigu soo baxay. Iftiin saaid ayaa jiro, qorax inaad si fiican arkaysiin ma u maleynayo. Insha Allah, I hope inaad arkaysiin bahasha oo buskeetiga lagu garaaco le waaye, maba isdhibinbo. Saasaa ugu fidinaa, saasaa ugu fidinaa, dhac dhac dhac, way soo baxaysaa. Wax alaal waxaa haysta ayaa ku samaysan kartaa. Dadaa isku fikiriyo adhaa shanla Soomaali ha liiga doono, shanla qori ama dugaamaka Shiineeska iga soo raadiyay. Ha isku fikiri, waxa guriga ku yaala ku samaysan kartaa, wax alaal wix gurigaada ku yaala, insha Allahu tacaala. Walaalahay, ka faa'iidaysi wacan. Meel walba aad joogtiin farxad ku noolaada. Run-aanta waa idinka soo dahay, sorry, iga raali ahaada. Insha Allah isku soo laabaneynaa annagoo intaan kasii xiiso badan, kasii orod badan, insha Allahu tacaala. Haddana saliidda xoog markay u kululaato ayaa ku shubaysaa. Saliidda waa artisada nadiif u tahay, waa saliid cusub. Asagana markuu saas noqdo ayaa laga dejinayaa, sababtoo gaduud saa-idna ma fiicno, madow cadaan saa-idna ma fiicno. Normally asaga ayaa gaduudkiisa gadaal kasoo tufanayo. Waa fahantaysaa jeclahay, insha Allahu tacaala. Meel walba aa ku nooshiin, walaalahayga, farxad ku noolaada iyo guul iyo gabanimo iyo horumar wanaagsan iyo wuxuu Allah subxaana watacaala raali ka yahay, insha Allahu tacaala. Haddeertaana sidaas marka usoo wada sameyno, kadibna sokorteyna ayaan ku tuuranayna, insha Allah. Sokorta lagu dari lahaa haddaa si tartiib oo madax dega aa u samaystid, special wuxuu saliidna ma dhuuqin. Ru-aanta waa laga yaabay markii la dhamiy, saliidna ma dhuuqin, wax uu sameeyey ma lahan. Haddana waa jileec, aad buu u jilcan yahay, maasha Allah. Walaalahayga, meel walbaa joogtiin, bacd alxayeysiin waa ila dhadhami lehdeen. Inta dhadhamisay oo nasiibka yeelatan aad bay u ammaantay, insha Allah. Ininkana waa samey doontiisaa jeclaa. Wax badan aad samayseen waa ila qaybsateen. Ilaahay ajri xasanaad hadi ka siiyo qof walba familigiis wax uu qabtay iyo goolaha uu raadinaya inuu gaaro, Allah u fududeeyo. Allah subxaana watacaala casa wajalla asagaa ah, sacbahana asagaa mar walba loo hooriyaa, insha Allahu tacaala. Walaalahayga reer Mayrjisa ayaa shaqada kusoo wadeynaa. Bacda alaabtan markaan isku soo shilnay kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay waa kana, wax badan uma baahnid. Horta sokorta waxaa idiin fahansiinaa, walaalahayga, sokorta ayadaa biyo dhasho. Haafkaas yariiska biyahu keliya u baahanaan, xataa kasii yar waa samaysan kartaa. Sokorta bakeerigaas iyo haaf yariis ayaa ku daraya, waa 1 kilo. Kiilada kalena waa abaarto, ma aha 2 kiilo sokorteeda. Sidaas la socda. Sokortana ayadaa sembri biyo ah, marka biyo yar ay u baahan tahay, biyo badan uma baahna. Midaas ogaada, insha Allahu tacaala. Kadib markoo laba jeer soo gadoomay oo laba jeer soo badbaday kadib, waxaa ku shubayaa si toos ayaa waxaa ugu shubayaa. Markuu saa noqdo, indha indhahaas markuu soo yeeshato sokorta, si toos ayaa shushumooga ugu shubayaa. Kadib si toos markaa ugu shubo, qaando iyo waxaas laguma walaaqaaye, waa gidgidinaysaa sida baastadii markii oo la gidgidinaya saliidda lagu daro, insha Allah. Si toos ayaa ugu soo shubnay, walaalayaa jeclahay. Si toos markaa ugu soo shubnay kadibna waa gidgidinayaa. Hadda aad buu u qurux badnaaday, maasha Allah. Waa gidgidinayaa, insha Allahu tacaala. Qaandada way kaa jijibinaysaa, marka sigada gigidiska ayaa aada iyo aada u fiican, insha Allah. Walaalaheygii, haddeertan waa isku dhamaatay howsha. Saxankiisa weyna ayaa lagu gidinayaa, saxanka weyn oo foornada loogu talagalay ayaa ku gidinayaa, sababtoo 2 kiilo ayaa sameynayaa. Aada iyo aad ayuu u tiro badan yahay. Okay, maasha Allah, waa soo begnay, maasha Allah. Walaalahay, sokortaas oo keliya, sokorta markaa ku shubtidna saas ayaa iskugu soo gidinaysaa. Saas markaa iskugu soo gidisana, saxankiisa ayaa ku shubaysaa, insha Allahu tacaala. Inaad ka hesheen, aad ka bogateen ayaa rajeynayaa. Meel walba aad joogtiino, farxad ku samaysta, farxad ku cuna, farxad ku caba, insha Allahu tacaala. Walaalaheygii, sida u dhaqsiyaa badan, insha Allah, fiidiyoyadana isku soo xijiyay. I hope oo mashquulka aan ka baxay. Markaan kadib reer Mayraj ayaa usoo jeestay.
Ducooyinkiina sharafta ku dheehan, waajibka, maxay ahayd, quruxda badan, sidaad hambalyada quruxda badan igu soo dirtay, all of them, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wallaahi alcadiim, waa idinku faanaa, walaalo Soomaaliyeed oo Allah dartiis isku baranay. Aad baan ugu faanaa, aad baana qalbiga iigu qaboojisiin. Anigana waxaa jeclahay inta si inka badan, insha Allah, meel walba aad joogtay farxad ku noolaada. Videoga iyo video kale, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.